Gobolada bariga Somaliland ee bixisa adeega caafimaadka ee bulshooyinka iskaga kala yimaada deegaanada ku hareeraysan iyo gudaha magaalada waa cisbitalka guud ee Burco. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdikariin Cumar Muuse, ayaa u kuurgalay habka iyo hanaanka adeeg bixinta caafimaad ee cisbitaalka guud ee Burco iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Waxaana isuduwaha ku soo dhoweeyey agaasimaha cisbitalka guud ee Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed, shaqaale weynaha cisbitalka iyo dhakhaatiirta. Waxaanu isuduwuhu booqday waadhadhka ay ku jiraan bukaanada kala duwan ee cisbitalka guud ee Burco.
Adeeganaya dhakhtarka gobolka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay dadka waaweyn, hadday tahay caruurta, intaba si wanaagsan baa loogu shaqeeya habsamiya. Dadka dacaayadda iyo borobagandada wada waxaan leeyahay, ee carruurta Turkiga iyo Etoobiya meelo kala geynaya, inay dacaayadeeyaan maaha dhakhaatiirta qaranka, waa meel ka dhac, waa waxaan la dul qaadan karin. Dadkaas si wanaagsan boo sharaf laan loogu shaqeeyaa, si sharaf laan loogu shaqeeyaa. Waxaan kuhi dawo tayaana la siiyaa, dhakhaatiir jajaban oo wacan oo khibrad leh baa noo shaqaysa oo muwaadiniina. Waanu soo dhaweynaynaa agaasimayaasha, agaasimaha dhakhtarka weyn, si wanaagsan buu loo shaqeeya, Allah barakeeya.
Isbitaalka waxaan ogsoonahay inuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn wadanka, oo uu ka mid yahay isbitaal uu agabkiisa caafimaad u dhammaystiran yahay, dhakhaatiirtuna ay u dhammaystiran yihiin, dhammaan takhasusyada kala duwan lena inoo ka howlgalaan. Hosbitaalku si guud wuxuu ka kooban yahay ilaa 16 department ama qaybood oo mid kastaaba functional oo shaqaynaya. Haddaan wax ka taabano, waxaa ka mid ah qaybta surgeryga ama qaliimada guud, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasus leh qaliimada guuda oo Soomaaliya ajaaniba isku jirta. Waxaa kaloo isagla shaqeynaya qaybta gynae obska ama hooyada iyo dhalmada, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasuskooda leh oo ajaanib iyo Soomaali labadaba oo takhaquska ku takhasusay xanuunadaas ku dhaca hooyada. Waxaa kaloo jira qaybta hoos imanaysa, waa qaybtii caruurta yar ee ku dhalata wakhtigii sidkeedu una dhammaystirnayn, quraaradihii lagu kordhinayey oo inoo yaalan dhowr iyo toban. Qaybtii waxaa inoo joogin tagnaa dialysiska ama dhaqidda keliyaha, kaasi oo inoo yaalaan ilaa lix mashiin oo shaqaynaya oo maalintii loo dhaqo 10 ilaa 8 bukaan, isku dardarna ilaa 26 bukaan hadda loogu shaqeeyo. Xadhigga laga jaro waa qaybtii dhaawacyada ama trauma centerkii oo iyadna qof kastoo soo dhaawacmaada lagu baxnaaninayey. Waxaa kaloo iyadna inoo shaqaynaysaa qaybtii wadnaha oo dhakhaatiirtii takhaquskii ay joogaan oo dhammaan qalabkiisii u dhammaystiran yahay, hadday ahaato ECG-ga, echoga, kombiyuutara loo yaqaana wadnaha lagu baaro. Waxaa jooga sidoo kale qaybtii ICU-ga, iyadna inoo diyaara oo dhismihii iyo qalabkiisiiba inoo diyaar yahay. Insha Allah aan rajeynayna dhakhtarkii takhaquska xanuunada gurmadka degdega ama ICU ku takhasusay uu inoo iman doono insha Allah. Intaas aan sugayno bisha 1da biidni Allah aan furi doono. Waxaa kaloo jira departmentigii radiologyga ama qaybta sawirada, taasi oon haysano dhammaan sawirada caafimaadka la isticmaalo dhan, ay ugu horeyso mashiinkii CT scanka oo awal meelo kale loo tegi jiray, muddadii dambeysaba isbitaalka inoo yaalay.
Waxaan maanta kormeer iyo indhaindhayn iyo qaabka uu cisbitaalku u shaqaynayo ku imid halka kan, anigoo doonaya inaan u kurgalo adeega uu cisbitaalkan u hayo bulshada weyn ee ballaadhan ee ku dhaqan gobolkan Togdheer. Waxaanan jeclaystay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo adeega ballaadhan ee uu bulshada u hayo. Ugu horeyn, haddaan ka hadlo ahmiyadda weyn ee cisbitaalkani u leeyahay gobolkan Togdheer iyo degmadan Burco, waa ahmiyad runtii aynaan soo koobi karin. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo gaaraya tiradoodu 500. Shantaa boqolna waxay maalin walba u soo shaqo tagaan cisbitaalkan. Wuxuu cisbitaalkani adeeg ballaadhan u hayaa bulshada ballaadhan ee gobolkan ku dhaqan. Waxaa maalin walbaaba halkan lagu daweeyaa oo lagu eegaa hooyo iyo dhallaan. Weliba dadka uu shaqeeyaa waa dadka danyarta ah ee aan odhan karno waxaanay lahayn awood ay ku tagaan cisbitaalada waaweyn ee barayfadada ah iyo kuwa ka fogfog ee ay dadka markaa waxhaystaa u ingeergaraysan karaan baabuur. Wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka cost sharingka la yidhaahdo ee ah in dadka laga qaado lacag. Hase ahaatee 50% dadkaa imanaya waxaa laga yaabaa cid in lacag laga qaado, cid inaan waxbaba Laga qaadan cid in discount loo sameeyo oo wax yar oo faraguudkooda laga qaado. Cisbitaalkuna sidaasuu isku wadaa oo runtii shaqaalihiisana uu mushaharka ku siiyaa, qalab iyo hadday noqoto agab kalena uu kaga soo iibsadaa. Kabka wasaaraddu siiso isagu waxa weeyaan waa 3 bilood leh, waana kab aan ku filneen dabaaxadda intaa leeg, shaqaalaha intaa leeg. Waxaanu bilownay isla bishanba oo aynu halkan ka bilownay in dhaawacyada fudud ee ay geystaan ama laysku haysto ee qof kale qof uu geysto in halkan lagu xaliyo. Dhaawacyadaasoo runtii noo suurtagalay. Markii horena waxaad ogeydeen in cid walbaaba rifeertada iyo arintaas sharci iyagu gacanta ay ku hayeen, hadday noqdaan farmasiyada, kiliiniyada iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahayba. Taas waxaa naga caawiyey oo nala shaqeeyey. Runtii maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar badan oo sheegaya inuu cisbitaalkii xidhmayo, inuu cisbitaalkii aanay waxba dhex oolin. De waxaan jeclaysan lahayn dadka ka hadlaya waddadaanu ixtiraam u hayno, qadarin u hayno, seniorkayga ah, dhakhaatiir ah, waxaanu jeclaan lahayn intay noo yimaadaan inay nala soo eegaan cisbitaalka, soo booqdaan dadka danyarta ee loo adeegayo maalin iyo hadh iyo habeenba, inay nala soo eegaan oo mas-uuliyadda culus eena haysata iyaga laftigooda way saarantahay, inay iyaga laftigooga ay soo eegaan baanu jeclaysan lahayn. Waxaan jeclaysan lahayn wixii tale iyo tusaale iyo toosin ee ay hayaan inay noola yimaadaan. Maalintaanu qaadan weynana ama aanu ku diidnana maalintaas ay wax ka yidhaahdaan. Hase ahaatee arrimaha noocaas oo kale waxaan odhan karaa dhakhaatiirta waa la hoos dhigay, waana brobaganda cad maanta in la yidhaahdo cisbitaalkii waxba ma dhex yaalaan, isagoo cisbitaalkani yahay ah cisbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka ee adeegan bixiya. Waxaa soo noqnoqotay maalmihii ugu dambeysay cisbitaalka deyn baa lagu leeyahay. Labadii bilood oo ugu dambeeyey ee agaasime Doctor Cabdiraxmaan Warfaa uu joogay, ciddii deyn ku leh labadaa bilood beritooda subaxa ha igu yimaadaan xafiiskaas wasaaradda horumarta caafimaadka ee gobolka. Wixii ka horeeyey ciddii deyn sheeganaysa, runtii anigu iskuduwi iga horeeyey kalama wareegin wax fayla oo uu leeyahay cisbitaalkaas oo lagu caddeeyey deyn cisbitaalkaa lagu leeyahay. Hase ahaatee hadday jirto deyn cisbitaalkaa lagu lahaa intii agaasimahaasi aanu imanin, nidaam iyo system baa la maraa. Nidaamkaasi waxa weeyaan agaasimihii guud, wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka ha u tagaan wasaaradda, ha u geeyaan faylashoodii iyo caddeyntoodii, iyaguna audit ha u soo diraan oo ha hubiyaan nidaamkaa la leeyahay deyn baa lagu leeyahay cisbitaalka, waa hadday jirta e. Kadibna annaga hanugu soo amraan wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenku inaanu deyntaa bixino.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.